Waalid qaylo badan miyaa tahay? Caruurtaada ku qayliya, hadallo xunxun ku yidhaahda, caaya, haddaad doontid dilo, gacan ula taga. Masla yaabta markaad ku kacdo falalkaad caruurtaada kula dhaqantid? Masla yaabta? Ma garan wada dhinacaad kaga timaado arrinkaasaad xal ugu heshid, gaar ahaan markaad arkaysid inay caruurtaadii kugu eegayaan il aanad jeclayn oon kula qurux badnayn, sababtuna ay tahay saad ula dhaqantid? Mowduucaas weeyaan insha Allah kaynu maanta ka hadlayno. Gaar ahaan waalidka ayaynu xoogga saaraynaa, si waalidku isaga bedeli lahaayeen dhaqamada xunxun iyo halkay ka bilaabi lahaayeen xalka, insha Allah. So dhammaan waalid iyo walaalba aad buu videogan idiin anfacaya. Waalidaan rabin inay runta ka hortagaan baa jira oo waajahaan foolxumada dhaqamadooda. So walaaladii waaweynaa waa laga yaabaa inayd idinku caawin karaysaan waalidkiin. Fadlan, fadlan, videogan dhammaysta, aad buu muhiim u yahay. Welcome to Asiya's TV show. Soo noqod wanaagsan, waynu kala raagnay min jadiid. Mar kale soo dhawaada. And this time, welcome to my kitchen. Welcome back aan idhaahdo to my kitchen. Goorma inugu dambeysay kijadeedana wax ku dubo? August, sanadkii hore August. Waqti dheer ayaa soo dhaafay. Okay, waayahay, waad ogeydeen digaag baan maasha Allah ku hayay, babies baan ku hayay, baby chickens baan ku hayay kijada. Socodkoodii maasha Allah kamaan duubi karin, that's why baan xafiiska u tegi jiray. Laakiin maasha Allah iminka caruurtu ay iga wada koreen, waxay qabteen maasha Allah dabadda, yacni environmentkoodii saxda ahaa bay hadda ku noolyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. So kijadeedi waa iisoo laabatay. Welcome to all of you. Koofigiina soo qaata, shaahina soo qaata. Maanta waxaynu ka hadlayna mawaadiicdii tarbiyadda caruurta oo aynu ka eegayno maanta dhinaca waalidka, dhacdhaca waalidka. Okay, waa taxane tarbiyadda caruurtu, ma inaga dhammaanayso haba yaraatay marnaba, laakiin insha Allah kuwii horena waa idin daawan doontaan. Playlist gaaraan u sameynaya, playlistka aan videogana kusoo daraya, ka daawada kuwii horena insha Allah. Waayahay, halkaynu ka bilowna sheekada. Qaybtiisii hore waan idiin sheegay videogan dhibaatada aynu maanta rabno inaynu insha Allah xalkii ugu horreeyey aynu u helo waxa weeyaan waalidka dhaqanka xun, because markasta dembiga caruurtu ma laha. Okay, markasta caruurtu dembiga ma laha. Caruurtu waxa weeyaanuun sid wixii yani waad ogtihiin guys, caruurtu waxay ku dhashaan yani fitradda Ilaahay ugu talagalay oo wax alaale wax baggage iyo dhibaatooyin ay wataan ma jirto. Waxani waa waxa hadhowta kusoo baxa caruurta ama gurigiisa dhexdiisa, gurigooda dhexdiisa dhibaato ka haysata ku keentaya dhaqanada dibadda ka qaataya. Caruurtu way bartaan wax kasta. Okay, so aad bay muhiim u tahay inuu waalidku horta dembiga isa saaro, isla xisaabtamo. Marka maanta waalidkaynu la xisaabtamayna, waalidka ayaynu maxkamad soo saarayna. Why baynu waalidka maxkamad usoo saarayna? Because waa mas-uulkii koowaad. Okay, ama hooyada ha noqoto ama aabbaha ha noqdo, labadoodaba waynu la hadlaynaa, ama walaalada waaweyn ha ahaadaan, okay, ama macalimiinta ha ahaadaan. Kullu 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 waa waalid. Ilmaha yar waalid ba u yihiin. Ilmaha yar ama hooyadii aabihii baa gacantu haya, ama walaaladii waaweyn ama macalimiin. So intaba insha Allah maanta waan la hadlayaa videogan. Waxa weeyaan guys, ilmaha yaro horta waxa weeyaan everything, wax kastoo ku dhaca, wax kastoo lagu yidhaahdo, hays odhanin waa ilmo yaroo ma ogaa. Ilmaha yar wuu ogyahay, wuu la socda. Dareenkaasina wuxuu kaga tegayaa saameyn xun oo laga yaabo inay adkaato adkaato hadhowto si looga daweyn lahaa. Okay, ilmaha yaree dhasha, babyga yaree dhasha, hadda waa iminka kale jiray 4 cisho, 2 maalmood jiray, ee sariirta saaran, aabihii hooyadii hadda isku qaylinayaan, ilmahaas wuu dareemaya. Hadal ma soo celin karayo, laakiin energyga xun ee hawada qabsaday oo dhan, negativityga, ilmuhu wuu dareemaya, waanay dhibaysaa. Waad fahamteen? Okay, marka maxaa loo baahan yahay? Gaalada waad aragteen guys, anigu ma aqaano muslimka Ilaahay yacni diintii siiyey saxa ahayd uma dhaqmaan sida gaaladu. Caruurtooda wax kasta way ka ilaaliyaan.
Okay, gaaladoo dhan ma sheegiyo, laakiin intooda badani aad bay uga feejigan yihiin tarbiyadda caruurta iyo psychology ahaan waxyaabaha maskaxdooda iyo yacni naftooda dhaawac gaadhsiinaya. Aabbihii ama hooyadii hadday qaylo badan yihiin, hadday caruurtii ku qaylinayaan, hadday caruurtii waxun ku odhanayaan, hadday caruurtii caayayaan, hadday caruurtii dilayaan, caruurtiina horta waa iska fogeynaysaa, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Okay, waxaasna maaha wax ilmihii ka hadhaya, si hawlyarna ugama hadhayo, waad fahamteen. Marka inagoo aan kusii dheeraaninba, dhaqamada xunxunee waalidku la yimaada, noocay doonto ha ahaato, inoo soo duuduuba. Videogu waxa weeyaan xalku halkuu ka bilaabmaya. Okay, xalku halkuu ka bilaabmaya? Waayahay, xalka inta aanaynu insha Allah ka hadal, waxa weeyaan guys, in badanna oo idinku soo celceliya, markastana oo idin sheegaya, dadka sidaa u dhaqmaa ama iyakaasaa loola soo dhaqmi jiray ama waxyaabo sidaa ku kalifayna u dhaqmaan baa noloshooda soo maray. Waayo iyaka laftigoodu, waalidka laftigiisu, macallimiinta laftigoodu maalin maalmaha ka mida waxay ahaan jireen baby yar oo nadiifa oo aan ciladiyo dhibtoona qabin. Okay, cadaadiska waalidka, cadaadiska mucalimiintu carruurta jar buu ka ridi karaya. Waxaan arkay iminka guys, macalimiinta haddaan yara taabto, and I hope macalimiin badan inay halkan iga maqlayaan, macalimiin badani powerka iyo awoodda la siiyey iskuulka qaar badan ayaa abuse gareeya. Macalimiin fara badan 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 oo fiicanina adduunka way jiraan oo aan qiyaas lahayn, oo waalidku hadduu gurigii xun yahay ilmihii kaba oo ilmihii naxariistu u baahnaa waalidka uga baahnaa ka hela macalimiinta. Macalimiin aada u fiican saas way jiraan. Okay, oo hambalyo mudan. I hope inaad idinkuna maqlaysaan. Inta xun baynu la hadlayna si inta xun insha Allah isu hagaajiso, hadday waalid yihiin, hadday macalimiin yihiinba. Okay, macalimiin abuse gareeya powerka la siiyey anigu waa arkay. Okay, waa arkay anigu, hadday yaraanteydii ahayd markaan macalimiinta la dhaqmayo, hadday tahayba imika iskuullada markaan yacni la dhaqmayo caruurtaydu tagaan, waan arkay. Okay, taa waxaa loo baahan yahay inuu ku xisaabtamo horta macalimiintii. Waalidka waynu usoo noqonay, macalimiinta ku xisaabtamaan caruurtii in la siiyo cudurdaar fara badan. Waxaan arki jiray macalimiin siday u dhaqmayaan markaan yaraa, waa arki jiray, yani hadda waa la socda xaalka meelo badan. Macalimiin baa jira calaamadaha negative iyo positive baa caruurta la siiya. Wax yaroo aan waxba ahayn ayaa ilmihii loo siinaya calaamado negative, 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 negative. Negativetaasi ilmaha kama fakarayaan horta niyadjabkay ku keenso. Sababta loo siiyeyna waa maalaayacni. Ha loo siiyo ilmaha negative sabab weyn oo u qalanta dembi uu ilmuhu la yimi, si uu ilmuhu ugu tarbiyadoobo, uu yidhaahdo waxaas kuma kici kartid mar dambe, because ciqaab buu leeyahay weyn. Ilmihii wax yar maalaayacniyuu la yimi, not focus. Not focus maxay tahay? Yacni wuu yara baxay, maskaxda yara baxday classka dhexdiisa, ilmihii uu iska fadhiyo, waa kan uu maqnaa. Taas ma wax ilmaha negative lagu siiyaa? Waa arkay macalimiin waxaa sameeya. Waxaa loo baahan yahay markaasoo kale macalin, macalimad, ilmaha intaanad ku degdegin negative inaad siiso, horta soo jeedi. Ilmuhu wuu yara bixi karaya, dhib ma laha, waxba mashquulin kara, soo jeedi. Okay, pay attention, the focus, dhib ma leh. Okay, mar, laba, saddex waad samayn kartaa. Macalimiintan sheegay waa qaar ilmuhu mar keliya oo ilmihii yara mashquulo, maskaxdii baxdo, ma qaylqaylinayo, waxba ma samaynayo, wuu yara baxa ilmihii, negative baa lagu shaabadaynaya. One time chance ba ma laha. Waa kuwa kuwan sheegayo. Laba, saddex jeer markaad ilmaha digniin siiso, aad soo celiso, okay, hadduu ilmihii sidii ku maqnaado, then haddaad macalin fiican tahay ama macalimad fiican, waxaad ogaata markaa halkaa marka sheekadu kula marayso ilmaha inuu wax tabayo, waxbuu ka cabanaya. Okay, ilmuhu miskama baxbaxo, ilmuhu biilna ma bixinayo, caruurna ma korinayo, kirana lagama rabo. Ilmaha waxa mashquuliya waa dhibaato uun. Okay, macalin, macalimad, ilmaha gaar uula bax. Okay, gaar ugu yeedh, gaar ugu yeedh baan leeyahay. Anuma leeyahay cidla la tag, no, taasina waa mamnuuc. Laakiin u yeedh, ayar ula hadal, maxaa jira, si naxariis la u warayso. Caruurta qaar baa dhibaatooyin waaweyn ku qaba guryahooda oo ciday u sheegaan aan haysanin iyo ciday uga cabtaan toona, oo waalidku ku xun yihiin.
Okay, macallimiintii haddaanay u fiirsanayn caruurta, maxaa halkuu ilmuhu u carara markaa? Soo ilmuhu waalan maayo? Soo ilmuhu xumaan maayo? Darbijiifku xaggay ka yimaadaan? Soo carruur guryihii ka carartay maaha? Maxay guryahooda uga carareen hadday guryahoodu fiican yihiin? Ilmo gurigoodu happy yahay oo ka carar miyuu jira? Waa maya. Okay, so macallimiintu waxaa loo baahan yahay inay aada ugu fiirsadaan caruurtu siday u dhaqmayso guryaha dhexdooda. Maalin dhaweyd waxaa la sheegayay inan yar, okay, reerkoodu kama warhayaan, gaari bay u kareeyeen, gaari baa qaada inanta yar. Waa wax yar, okay, elementarygay ku jirta, ma aqaano, 6 jir, 7 jir waxay ahayd. Keligeed ayaa gaari taxi loo kareeyey. Gaarigu iskuulka inta aanu geenin meel kaluu la tegi jiray, inantar wuu kufsan jiray, wuu soo celiya, iskuulkuu geeya. Inantar wuu usoo hanjibay kolleyba, waayo may sheegi jirin. Okay, iskuulkii markuu kasoo qaadano guriguu geeya. Reerkeedu, hooyadeed xitaa wax ma oga. Cid ilmaha yar hoos u eegaysa inay wax ka khaldan yihiin ma jirto. Ilaahay maalintii dambe wuxuu u bixiyey macalimad baa la yidhi. Anuu ma arag inanta, ma aqaano sheekada ay soo gaadhay, soo tusaalan ka dhiganaya si waalid badanina ugu feejignaadaan. Mushkiladdu waanay ka iman karta xagga iskuulka, waanay ka iman karta xagga guriga. Gurigii iyo iskuulkii waa in la iskabo, ilmuhu labadaasu ka dhexeeya. Waad fahamteen? Inantii yareed waxaa la yidhi macalimad baa u fiirsatay inay sida yacni ilmihii yaraa aanay caadi ahayn. Gaar bay macalimaddu ula baxday, way wareysatay si naxariis le. Inantii yareed waa u sheegtay, okay, ninkaas maalin kasta markuu guriga iga soo qaado meel buu igeeya, wuu soo faraxumeeya, iskuulku keena, iskuulkana wuu kasoo doono, gurigeedu geeya. Ka waran waalidkaasi? Maxay yihiin? Waa waalid nooceeya? Waalidka inantooda maalin kasta lasoo kufsaday, babygoodii yaraa ee maalin kasta lasoo kufsaday loo soo celinayo, ee maalin kasta inantoodii yareed ku daraya ninkii kufsaday, waa waalid nooceeya? Taas waa hal tusaale masiibooyinka jira loo baahan yahay in loo fiirsado. Waayahay, masiibooyin kalaa jira, guys. Waatin mawduucan insha Allah videogu ka hadlayay ugu muhiimsan waxa weeyaan ilmihii waalidkii hadday ku xun yihiin. Waad fahamteen? Waalidoo ishagaajiya, waanad ishagaajin kartaan, waanad isdaba qaban kartaan. Saa isu daba qaban lahaydeen weyansan insha Allah videogan idinku sheegay. Weliba waxa weeyaan tallaabadii u horreysay saa isu qaban lahaydeen, waanay soo socotaa, waa taxane. Okay, habeen iyo maalin iskaga saari karmaysaan dhaqmada noocaasa, laakiin xadhigga afkiisa saad u qaban lahaydeen maanta insha Allah ayaan idinla wadaagaya. Waayahay, waalid bilaa control aa tahay, soo maaha? Waalid cadho badan baa tahay, waalid aan isqaban karin oo iscontroli karin baa tahay marka u horeysa, soo maaha? Taa horta isu qiro, naftaada u qiro. Number one, number one, ha is odhanin, maskaxdaadana ka saar hooyo iyo aabbo waxaa tahayba, maskaxdaada ka saar qayladaada iyo caydaada iyo dilidaada, buuqaaga. Ilmahaa wax sameeyey, ilmahaa wax sameeyey, marka waa reactionkii baan sameynaya maaha. Okay, waxa weeyaan adaa dhiban. Markaad yaro dareento ilmuhu khalad uu samayn kara, ilmuhu, caruurtu dhacdhac badan way la yimaadaan, wax badan waalidka ka cadhaysiya way la yimaadaan, guriga way jajabiyaan, albaab daaqad kuuma noolaa, gidaarkii waxaan ku uri baab, everything caruurtu way sameeyaan. Okay, waayahay, waa normal, waa iska dhacda, waana laga gudbay, waa marxalado, caruurtu marxalado kala duwan bay maraan. Number one, horta naftaada u qiro inaad you have a problem, mushkilad baa ku haysataa. Okay, waad cadho badan tahay, waad booddaa, bilaa control baa tahay. Intaa horta isu qiro. Alright, taas markaa isu qirato, aad ictiraafto, ta ku xigaysa waxa weeyaan markaa dambe caruurtu wax kaa cadhaysiyay sameeyaan ama aad wax kaa cadhaysiiba ku aragtid, ha hadlin. Isla markaaba isxasuusi, maskaxdaada xasuusi, isqabo, afkaaga yaan wax ka soo bixin, ficil ha qaadin, kelmadna ha odhanin. Caruurtaada waxaad ku tidhaahdaa mar alaale markaad aragto inaad soo kacayso, ad nervous soo noqonso, waxaad ku tidhaahdaa, "I need to think about this." Arrinkan inaan kasoo yaro fikiraan u baahanahay. Waxaa la rabaa adiga inaad soo yaro fikirtid inta aanad reaction samaynin. Waad fahamtay? Caruurtii break ka yaro qaado, waa idiin soo laabanaya, ku dhahay arrinkan waa idinka, arrinkan waan isugu soo laabanaynaa, aan kasoo fikiro. Caruurtiina way sii yaro warwariyo, warwar kugu fiican yahay because maskaxda kasii yara shaqaysiinayaan. Adigiina waad si soo dejinaysaa. Markaad si soo dejisaad wixiina kasoo yaro fikirto, dhinacaad kaga imanayso.
Si aanu, waxaan ku uri, shakada usii xumaanin ayaad usoo laaban ilmihii. Ilmihii waxaa la rabaa, Ilaahu muu 2 jir ahaado, 5 jir, 10 jir, 15 jir, kullu kullu sanaa la raba inaad ula dhaqantid ilmahaagii. Number one, waxaa la rabaa inaad u timaadid oo haddii adigii aad reaction markaa samaysay weeyaan, okay, haddii wax kaa soo baxeen, eeg, haddii aanay waxba kaa soo bixin, aad isqabatay oo aad soo fakarto, adoo deganaad timi, caruurtii waad la hadlaysaa, ilmihii waad la hadlaysaa, waad la soo fadhiisanaysaa, waad kala hadlaysaa arrinkii si degan oo miisaaman ayaad ilmihii ugu sharaxaysa wax oo la da'a maskaxda ilmaha. Ilmuhu da'diisa ayd eegaysa, da'diisa iyo maskaxdiisu siday wax u fahmi karto ayaad wax ugu sharaxaysaa. Waa markaad tahay waalidisa soo dejiyo, aan boodin oo isqabtay. Okay, waad la hadlaysaa caruurtaadii. Hays odhan caruurta wax ma fahmayso. Caruurta markaad la hadashaad soo fadhiisaso, wallaahi waad yaabaysa maskaxdoodu intay la eeg tahay, maasha Allah. Ha iska ahaadaan small human being, qof yar ha iska ahaadaan, laakiin maskax baa ku jirta, maasha Allahsan. Waaya, taa waa marka aanu reaction kaa soo bixin, aad isqabatay, waad soo noqon, waad kala hadlay arrinkii wuxuu ahaaba, wada hadal fiican, qurux badan, sharaf le, miisaaman, caqli, mas-uuliyad, wax kasta ayaad ilmihii u caqli celinaysa, fahamsiinaysa wixii oo dhan. Okay, waayahay, waxaad tahay waalid reaction ka soo baxay oo fal xun qaaday, caytamay, qayliyey, ilmihii waxan ku yidhi, meel kaga dhacay, dilay, waxay doonta ha noqoto. Waxaa tahay waalid reaction ka soo baxay. Marka okay, maad noqonin qof isqabtay, soo fakro, arrinkiis u caalajo, u daweeyey si miisaaman. Okay, waxbaa kaa dhacay, khalad baa kaa dhacay, soo maaha? Waayahay, khaladkaasaad u xaleynaysaa ilmahaagii, da-duu doono ha noqdo. Ilmahaagii waad u imanaysaa, raaligelin baad siinaysaa. Number one, waalidka qaar baa is odhanaya, "Okay, anigoo weyn ilmaha yar haddaan raaligelin siiyo, qiimahaygaa dhacaya." Dadka way jiraan qaar saa u fakera, qiimahaygiibaa dhacayo, anigii weynaa haddaan ilmihii yani dhulka isu dhigo, raaliga aho, anoo waalidkaayo, aabbahay ama hooyadaya khaldamaya, isaamax. Waxay u haystaan inuu iyaka qiimahoodii hoos u dhacayo. Uuma dhacayo qiimahaagii hoos, kor ayuu u kacaya. Ilmahaaga indhahooda kor buu qiimahaagii u kacaya. Ilmahaaga waad u imanaysaa, raaligelin, apology aad siinaysaa, madaxaad ka dhukanaysaa, hadduu yarayo dhabtaad ku qabanaysaa, haddaanaad dhabta ku qaban karin hug baad siinaysaa. Ilmahaagii horta inaad jeceshahay oo aad khalad kaa dhacay waa inuu ilmahaagu ogaado, oo khalad ha kaa dhacee inaad tahay waalid mas-uula oo odhan karaya, "Raalli ha layga noqdo, ilmahaygii raalli iga noqo." Waa inaad muujiso inaad tahay, waayo ilmahaagu markuu khaldamo aduu tarbiyadda kaa qaadanaya. Ilmahaagu markuu khaldamo waxaad ku tarbiyadaynaysa inuu raaligelin bixiyo, uu mas-uuliyaddii khaladka ka dhacay xambaarto. Carruurta waa lagu tarbiyadeeya. Khaladka adaa sameeya, adaa ka mas-uula, adaa raaligelinta samaynaya, adigaa hagaajinaya wixii aad xumaysay. Ilmuhu waana saa ku tarbiyadoobo. Waad fahamteen? Qiimahaaga hoos u dhici maayo. Ilmahaaga u kaalay, raaligeli, madax iyo majin qaad. Khaladku wuxuu u dhacay, sababta keentay kugu kaliftay u sheeg oo daacada. Okay, haddii problemku haysto aad u baahan tahay inaad kasoo shaqayso, u sheeg, u sheeg. Okay, la wadaag caruurtaada dhibtaada, laakiin adoo ku xisaabtamaya da-day marayaan, because ilmo yaroo 2 jira ma fahmayo waxaad u sheegi kartay ilmo 15 jira. Okay, wax kale haddaad garan weydo oo ilmuhu yar yahay, waxaad ku odhan kartaa, "Hooyo ama aabbo, maanta maalin xun baa isoo martay, dhibaatooyin baa isoo maray. Cadhadii khalad bay ahayd inaan adiga kugula dhaco. Cadhada anaa dabadda kala imi, adigu waxba maad samaynin, khaladka anaa iskale." Fahamsii caruurtaadii. Okay, ilmuhu wuu fahmaya, waanu qadarinaya, waanu kugu jeclaanaya. Okay, caruurtiina ha ku waayina dhaqan xumo iyo isla weynaan iyo caruurteeda raali gelin maayo. Waad fahamteen, guys? Markaa taas waxa weeyaan bilowgii xadhigga la qabanayay hagaajinta iyo dib u soo dhisidda xidhiidhka waalidka iyo ubadka. Tarbiyadda caruurta maaha un ilmahan tarbiyadayn, ilmahan edeb baraya, ilmahan waxbaraya, ilmahan Caynka ilmaha, adiguna tarbiyad baad u baahan tahay. Laftigaaga wax badan baa kaa khaldan, okay? Caruurnimadaadii haddii aan adigaba laguu soo korin, laguu soo tarbiyadaynin sidii saxda ahayd, dee aadba dhaawac badan baa kugu maqan oo qarsoon oo marmar duruufuhu soo saaraya. Waad fahamtay? So guys, insha Allah, taas waa bilowgii xadhigaynu qabanay. Aad baynu u faahfaahin doonaa mawduucyada, yacni sallaanka kor baynu usii raacayna. Waa xabadii u horeysay sallaanka. Alright, waalid, markaad khaldantaan caruurtiina saad yacni ula dhaqmi lahaydeen. Alright, insha Allah waxaan ku khatimayaa, guys, waxaan ku khatimayaa ubadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan oo waalidkooda ka ogaadaan oo ka helaan waxa la yidhaahdo unconditional love, jacayl bilaa shuruuda. Ilmahaaga wuxuu kaaga baahan yahay inaad jeclaato bilaa xuduud, bilaa shuruud. Ilmahaagu hadduu xun yahay, ilmahaagu hadduu dhib badan yahay, ilmahaagu hadduu maskaxdiisu hoos u dhacsan tahay, ilmahaagu hadduu disable yahay, ilmahaagu hadduu masiibo cirka kasoo dhacda yahay, ilmahaagu hadduu dembi kasta soo galo, adigu waa inaad ahaatidun waalidkii mar kasta jacaylkiisu aanu isbedelayn. Ilmuhu waa inuu kalsoonidaa qabo. Securityga noocaasa ilmuhu waa inuu kaa haysto. Securityga waad garanaysaan. Jacaylkaa bilaa xuduudda, bilaa shuruudda ah, ilmahaaga wuxuu dareensiinayaa ammaan. Ilmihii wuxuu ogaanaya marnaba inaanad cidlo kaga dhaqaaqayn. Ilmahaaga wuxuu ogaanaya wax kastoo ka dhaca, khalad kastoo ka dhaca, inaanad nacayn. Okay, marka unconditional love ha lagula dhaqmo caruurta. Okay, adigu waalido markasta adigu is control jacaylkaagii iyo kalgacaylka aad caruurtaada u qabtayna. Wax kastoo ka dhaca iyaka waa inuu halkiisii taagnaado. Okay, bilaa xuduud, meel soo celisa ma jirto, xadkuu ka baxay jacaylku. Insha Allah waxaan rajeynaya biidni Illah videoga in aada looga faa'iidaystay. Okay guys, insha Allah commentka iigu soo qora wixii aragtiyaad qabtaan. Isu soo noqod wanaagsan. Hadda waa soo dadaalaya, idinkuna soo dhiirigeliya dee. Waa sidee? Like-ta hayla dhaafina, like-ta hayla dhaafina. Wallaahi YouTube-ku ma hawl yaraa. Okay, waa daalay, dib baa u fadhiistay. Isoo dhiirigeliya meesha inaan ka bixinay asiyaan iska dayn YouTube-ka. Aad baan idin salaamaya dhammaan. Thank you for watching and thank you for your time.